Wafdi heer sare uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Cadde ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana duuleedka magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Sool, kan degmada, bulshaweynta magaalada Laascaanood. Safarka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xilli 10-ka bisha ay ka bilaabayso diiwaangelinta gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna goobtaas ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood.
Wabihi nastaciin. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kici caasimadda Somaliland oo u socda runtii gobolka Sool. Gudoomiye, adiga waftigaada kusoo dhawaadan leenahay Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadkaagii waxay u diyaarsan yihiin maanta inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka codbixinta ay qaataan, maanta oo ah maalintii dibufurista codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabanaysa gobolkeena bisha 10-keeda. Dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ku dhaqan dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin maanta inay qaataan.
Soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Kolley wafdiga guddoomiyuhu hogaaminaya waxay u socdaan, saaad la socotaan, 10-ka bisha waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii oo ugu dambaysay gobollada Sool iyo Sanaag. Maantaynu daahfuraynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaas ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha ka soo qayb qaadatay soo dhoweynta gudoomiyaha.
Tahay bishu 7-dii bisha koowaad 2020-ka, waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, isagoo u socda daafurkii diiwaangelinta gobolka Sool. Maanta haddaannu idiin sheegno, mudane guddoomiye, dadka iska dayo diiwaangelinta, riyaha iyo dameeraha qaadanaya, riyaha iyaga iyo dameeraha iyaga qaadanaya, sababtoo ah xuquuqdayadii baa ku luntay.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Waxaannu maanta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool. Barnaamijka uu guddoomiyuhu wado oo uu maanta daahfuraya oo ah isdiiwaangelinta dadweynaha degan dhammaan gobolka Sool, waxaannu ugu baaqaynaa in ay si toosa isu diiwaangeliyaan.
Wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanuna diyaar u nahay daafurka diiwaangelinta maanta inaannu ka qayb qaadanno, sababtoo ah diiwaangelinta waxaanu uga qayb qaadanana waxaanu ogaanay inay ku maqan yihiin wax allaala wixii aanu lahayn, ama ha ahaato dhisme, ama ha ahaato baarlamaan, ama ha ahaato wax allaala wixii horumar ahaa inay nagaga maqan yihiin.
Cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaynu mahadinaynaa Ilaahay. Nabadgelyada gobolku waa nabad qabaa. Marka ugu horraysa waa tii wax laga sheegsheegayadii, waa nabad qabaa, waa wanaagsan yahay. Khaladaadkii wixii dhacayna waa la saxayaa.
Dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada, isagoona u mahad celiyey bulshaweyntii soo dhoweysay.
Gudoomiyaha gobolka, maayarka, ku-xigeenka, iskuduwayaasha, saxaafadda, haweenka, cuqaasha, in alle intiina soo dhoweysay aan ilaaway intii kaleba, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayna. Magaaladu waa magaaladayadii. Inna laku soo dhoweeya maahayn, waxay inaanu iska soo galno. Waxaanu u soconnana dee idinkaaba ka hadlay oo waa waxaa annagu 15 sanaanu baarlamaanka ku jiray, 15-ka sanana ciil baanu ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago, waayo waxa weeye halkanna waxaa nalo ka yaqaan horgalayaal baa nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale, xaggana waxaa nalo ka yidhahdaa cod malo waa isxambaar. Bal annagu intayada ku soo dhammaysanay, kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horgalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta. Wuxuuna waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa codka, kaadharka in la qaato. Haddaad badan tihiin oo malaayiin tihiin iyo haddaad boqolaal tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mida degmooyinka Sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay. Taasina waxayna dhaqi karaya maaha. Dhulka haddaynaan ka guurayn, waxaynu u baahan nahay codkeenna. Haddaynu iminka aynu nahay 300,000 ama 400,000, dadku 10-ka kuna codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeennu inay tahay. Idinkaa isla badan, laakiin wixii dee codeeyuunbaa laleeyahay intaasaa degan Sool. Taana waynu ka wada hadli doonaa. Waxa weeye maanta waxaa muuqda iyo diilo fiican baa muuqata.
Qolada dambe waxay tahay inay naga nasiib badnaan doonto oo dad la soo doonto oo idinkuna la xisaabtataan. Annagu tabarruc baanu idinku shaqaynaynay, namana idaa soo dooran, waxna naguma idaa tirsan aan cay iyo aflagaade ahayn. Bal waxaad samaysaan hadda kuwa dambe aad la xisaabtateen, waxaad soo dooratay kuwa aad codkiinna iyo fartiinna ugu riteen oo aad tiraa ana.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.